Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي الكرام، axbaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaar ahaan kuwa barteena YouTube Macalin Aweys Mooge ku xidhan, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walbo aada nala socotaan, waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadduu Ilaahay ogolaado tabaaraka wa tacaala, waxaan halkan idinkaga soo gudbi doonaa qiso cajiib ah, waayo kanaalka mar walbo wuxuu diyaar u yahay in markaa aad ka qaadataan dhanka iyo wanaagga iyo faa'iidada, haddii marka ay ahaan lahaayeen dhanka iyo cashirada maadiga iyo kuwa sharcigaba. Sidoo kale, markii laga reebo maalmaha full timeka loo yaqaano, waa shanta maalmood laga soo bilaabo Sabtida ilaa Arbacada, waxaa kaga barateen kanaalkeena in cashiradii maadiga iyo kuwa sharciga si toos aa uga faa'iidaysataan. Laakiin maalmaha loo yaqaano part timeka, maalmahaas way ka duwan tahay maalmaha kale ee loo yaqaano full timeka, waayo maalmaha part timeka inta badan kanaalka waxaa ka soo baxa ama aa kala socotaan sida qisaska iyo waxyaalaha madadaalada iyo maadada aan kusoo kordhinay kanaalka oo ah afkeena hooyo. Caawa way ka duwan tahay habeenadii hore, balse waxaan soo jeedin doonaa insha Allahu wa tacaala bulshada qiso aada cajiib u ah oo markaa ay la riyaaqaan. Qisadaas ayaan ka hadli doonaa biidni illaahi albaari. Qisada intaan bilaabin ka hor, dhammaan daawadayaalka, gaar ahaan kuwa ku xidhan barteena YouTube Macalim Aweys Mooge, waxaan ka codsanaynaa inay sii sheergareeyaan kuwa ku xidhan kanaalka. Haddii markaa uu jiro qof kanaalka ku cusub, isagana waxaan ka codsanayaa ama sii duub ahaan waxaan ka codsanaynaa in markaa subscribe uu dhaho, gambaleelka uu furo, taasoo micnaheedu tahay in macluumaad walbo oo kanaalka aan soo dhigno uu shaksigaas uu noqdo qofka ugu hor daawada. Mar labaad waxaan leenahay sheergareentana ku dadaala, waayo waxyaalaha la sheergareeyo waxaa ugu wanaagsan waxyaalaha ummadda kheyr ugu sugan oo faa'iido ay kala kulmaayaan. Qisadii ayaan sii gali doonaa insha Allah. Qisada waxay u dhici doontaa sida tan. Nin ka mid ah Reer Bani Israa'iil ayaa habeeno habeenada ka mid ah wuxuu yidhi: la atasadaqanna alleylata bisadaqatin, habeenka waan sadaqaysanayaa oo lawallaahi baan ku daartay sadaqaan la baxayaa habeenka oo wax baan sadaqaysanayaa. Sidaa ayuu yidhi ninkii ka mid ahaa reer Bani Israa'iil. Sadaqadii buu la baxay. Sadaqadii waxay ku dhacday sadaqadii wuxuu ku sadaqaystay naag jirkeeda ka ganacsata ayuu ku sadaqaystay, oo sadaqadii habeenkii uu ku jaaray way u suurta gashay oo way u hirgashay. Wuxuuna ku sadaqaystay naagaha ka mid ah kuwa jirkooda ka ganacsada. Habeenkii marka dadkii aad ay ula yaabeen, tacajub iyo tacajub bay la noqotay, ilaa habeenka uu waawa ka beriyo waxay ku sheekeysanayeen: hebel wax buu sadaqaystay, wax buu sadaqaystay muxuma, wuxuu ku sadaqaystay naag zaaniyad ah oo jirkeeda ka ganacsata. Iyagoo dadkiisa u doodayo ayuu waagii bariyey. Habeenkii labaad markii la soo gaaray haddana wuxuu yidhi: la atasadaqanna alleylata bisadaqatin, lawallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaaranayaay, waan sadaqaysanayaa oo waan sadaqaysanayaa oo sadaqan la baxaya habeenka. Markuu sidaas yidhi, qoolkii uu ku qoolay wuu u hirgelay oo ficilkii wuu sameeyey, wuu sadaqaystay. Wuxuuna ku sadaqaystay nin saariq ah oo mooryaan ah ayuu ku sadaqaystay. Sadaqadiisii nin tuug ayuu ku sadaqaystay. Iyagoo dadkii tii hore tacajub la ahayd oo la yaabanaa midii hore, ayaa haddana yaabkii yaab kale ay ku sii dareen oo waxay yidhaahdeen: waxa baa la sadaqaysanayaa baa maqalnay caawa, waxaan aragnay nin tuug wax ku sadaqaystay. Markii sidaas ay yidhaahdeen, iyagoo sidaas u doodayo ayuu waagii bariyey, iyagoo sidaa u yaaban. Waayo always waxay maqli jireen sadaqada waxaa la siinayaa dadka mudan iyo fuqarada iyo masaakiinta, dadka ehel u ah ayaa la siinayaa, sidaa unbay aaminsanayeen. Laakiin caawa waxay arkeen arrin markaa tacajub la noqotay oo markaa ay la yaabaan. Markii arrintaa ay arkeen, habeenkii saddexaad ayaa la gaadhay. Markii habeenkii saddexaad la gaadhay, haddana ninkii wuxuu yidhi: la atasadaqanna alleylata bisadaqatin, lawallaahi baan ku dhaartay, atasadaqanna waan sadaqaysanayaa oo habeenka sadaqa la baxayaa. Sadaqadii uu niyeystay uu markaa ku qoolay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u hirgeliyey oo wuxuu ku sadaqaystay nin qani ah oo taajir ah oo iska ladan, waxba ka maqneen ayuu ku sadaqaystay. Sidoo kale reer Bani Israa'iil iyagoo arrintii hore la yaaban oo tacajub la noqotay ayaa haddana habeenkii saddexaad sida ayuu sameeyey, oo meeshii laga rabay inuu siiyo fuqarada iyo masaakiintii ayaa wuxuu siiyey nin iska ladan oo qani ah, taajir ah ayuu siiyey. Iyagoo arrintii sidaa ula tacajubay oo yaaban, ninka marka isagana yaab Ayuu qabtay, yaab ayaa qabtay oo tacajub ay la noqotay, oo markuu wax sadaqaysto wuxuu ku sadaqaysanayaa qof markaa aanan mudnayn. Marka wuxuu ku duceystay: "Ilaahayow, sadaqadan haddii adiga dartaada aan u bixiyey, iga aqbal." Sidaa ayuu ku duceysanayay habeen walba. Markaa dadkii sidaa ay u fahmaan oo ku murmaan oo lagu furo murugo iyo wixii la mid ah, isagana habeen walba wuxuu ku duceysanayay: "Ilaahayow, sadaqada haddaan u bixiyey adiga dartaada, Ilaahayow iga aqbal." Sidaa ayuu ku duceysanayay. Habeenkii afaraad, isagoo manaam ku jira uu hurdaya, ayaa riyo loogu yimid, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu usoo diray shaksi ama junuud ka mid ah junuuddiisa ayuu usoo diray. Waxaa lagu yidhi: "Marka ugu horeyso bishaaran ku wadaa." Oo ninkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo diray wuxuu yidhi: "Bishaaro ayaan ku wadaa." Oo maxay tahay bishaarada? Horta wuxuu yidhi marka ugu horeyso, sadaqaadkii aa bixiday, sadaqooyinka oo saddexda habeen ku socday oo aa bixiday, waa la aqbalay, oo taa ku bishaareyso. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka ee loo soo diray: "Sadaqadii aa bixisay habeenkii ugu horeysay oo aa ku sadaqaysatay gabadha zaaniyadda ahayd oo jirkeeda ka ganacsata, sadaqada gabadha aa ku bixiday," wuxuu yidhi, "gabadha waxay mudan tahay inay kaga dhoorsato xumaatada oo mar walbo ay ku fikirayso oo ay sameynayso, in marka ay kaga dhoorsato ay mudan tahay." Tayib, waa faa'iidada koowaad iyo xikmadda ku jirto in gabadha zaaniyadda ah oo jirkeeda ka ganacsata in wax lagu sadaqaysto oo dadka tacajub ay la ahayd. Waxaa la yidhi xikmadda ku jirta ee waxay tahay gabadha iyada waxay mudan tahay inay xumaanta kaga dhoorsato oo wanaaggii ay usoo badato, dhanka wanaagga ay kusoo biirto ayay mudan tahay. Tayib, midda aada bixiday habeenkii labaad oo aad ku bixiday ninkii saariqa ahaa ama tuuga ahaa oo dadka ay la tacajubeen oo ay la yaabeen, habeenka dood iyo ay kugu fureen problem iyo wixii la mid ah, tuuga isagana wuxuu mudan yahay inuu kaga dhowrsado mar walbo wax xaditaanka uu aadayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu usoo noqdo, toobad uu markaa ula yimaado ayuu mudan yahay tuuga isagaa. Midda ugu dambeedo oo habeenkii saddexaad aa bixisay oo ninka qaniga taajirka ku bixisay, isagana wuxuu mudan yahay inuu ku cibro qaato oo hantida dee sadaqada la siiyey awadii wuxuu markaa isagana hayso uu bixiyo, oo sidaa cibro qaadasho iyo xigmo uu ka qaato. Marka sidaa ayaa manaamka iyo hurdada loogu jawaabay. Markaas ayuu ninkii qalbigiisa u degay, wixii dadka ay ka malaysteen yacni mana qanin, oo wuxuu Ilaahay ka baryaayey oo ahayd: "Ilaahayow, sadaqadan haddii markaa dartaa aan u bixinayo iga aqbal." Taa ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u maleey, yacni u rumeeyey. Marka qisada waxaa laga qaadanayaa in sadaqada la bixiyo, laguna bixiyo si wanaag ah, waayo qofka wuxuu maleysanaayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka maleysanaayo oo qalbigiisa wuxuu aaminsan yahay ayay sadaqadiisana u ahaanaysaa. Waayo maanta haddaa baxdo oo nin taajir ah wax aa u hadiyeyso, Kolley waxaa aaminsanahay isaga inuu ku cibro qaadanayo, uu wax hadiyeynayo isagani, waayo khayrkiyaa tusay. Waatan xadiiskii nabigu uu ahaa: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faaciliha." Qofkii khayr dad tuso, qofkaasi wuxuu leeyahay kan la tusay ajri faaciliha, waa faacilka dee, kan wax la tusay ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Marka muu malaynayay in qofka khasaaro iyo inuu kala kulmaayo. Sidoo kale qof yacni tuug ah hadduu wax ku sadaqaystane inuu ku cibro qaadanayo, waayo tuugu waa fikirayaa adigoo lacagtan hadda lagu siiyey dhibaatada aad kala kulantid oo mararka qaar lagu ceebeysanaayo, hadda lacag oo adigoon barinin oon weydiisanin oon su-aalanin lagu siiyey, kolley mu maleynayo inuu ku fidnoo waayo. Oo it means always waxa waaye cibro qaadasho iyo xigmuu ka qaadanaya. Sidoo kale ganiga waa la mid, saariqana waa la mid. Marka waa qisada waxyaalaha aan ka qaadanayno waaye sadaqada in markaa la bixiyo. Saddexdan qof haddii markaa lagu bixiyane wax dhibaato ah aysan ka imaanaynin. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay wax walbo oo wanaag ku sugan in markaa dadka kale in la sii gaarsiiyo, waayo adna ajra kuu socdo haddii sidaa u aaminsan tahay. Waayo xadiiskii nabiga ahaa, wixii wanaag ku sugan haddaad sii sheergareyso, qofka daawanaayo ajarka uu helaayo ajarkiisoo kale ayaa leedahay. Ogow, adiga ma ku camal falin, laakiin waa sheergaraysay, qofaad daawaday, cibro qaadasho iyo xikmo ayuu kala soo baxay. Qofkaas daawaday ajarkiisoo kale ayaa leedahay adiga oo sheergaraysay. Weliba xadiiska aakhirkiisa wuxuu ahaa: "Laa yanqusu min ujuurihim shay-an." Wax hadda laga nusqaaminayo ma jirto. Kan sameeyey, kan faafiyey iyo kan loo faafiyeyba ajarkooda waa same. Marka qisooyinka cibraa noogu sugan, cibraan ka qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay barnaamijyada iyo waxyaalaha wanaagsan aan sheergareyno, dadka walaalaheena aan u sheergareyno, meel kastoo iyagana dunida ay ka joogaan wuu gaarayaa. Waa aalad Ilaahay noogu nimceeyey oo mar walba waxa waaye qofka meel allaala meesha markaa uu joogo ay ugu gaarayso. Haddii markaa ay ahaan lahayd goobtiisa ganacsi isigoo joogo, goobtiisa shaqo, gurigiisa, xataa beerihiisa ku dar. Beeraleyda taba ilbaxay mugtahay, internet isticmaal. Marka meel walbo qof uu joogo haddaa sheergareyso wuu gaarayaa. Sidoo kale qof walbo oo qaato kuna camalfalo, qofkaas ajarkiisaa leedahay. Qof walba waayo, hal qof maani ah, qof walbo oo qaato ku camalfalo ajarkiisoo kale. Haddii matalan kasoo qabo friend of friend aad sii dhahdo oo saaxiibadaada kuwii Facebooka iyo kuwii imoga, WhatsAppka uu gaaro oo fiirsadaan, ka waran? Ha, ajarkaada lama soo koobi karo. Malka yaan la yaraysanin, fudeed yaan laga dhiganin. Qisadeeni halkaa ayaan kusoo afjaraynaa. Aquuli qowli hada wa astaqfirullaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.